Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkeen imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga ciidda, inagoo barashada cilmiga beeraha qeybtiisa barashada cilmiga ciidda. Hagaag. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaanu isla soo eegnay waxyaabo fara badan, macluumaad fara badan, xooga ka fara badan. Kanna waynu isla eegi doonaa, kanka ku xigana waynu isla eegi doonaa iyagana hadduu ay beedhaa. Saaxiibayaal, casharkeenu caawa wuxuu ka kooban yahay in qodobkan isla qaada dhigi doona caawa waxa weeye factors that affect soil pH, qodobada markaa saameeya soil pH-ka. Soil pH-ka waa inagii casharkan casharkii ka horreeyey si gun dheer oo qoto dheer usoo qaada dhignay, usoo kala dhigdhignay, isku soo fahansiinay. Hagaag. Haddaba casharkeena intaanaan gudagelin, waxaan doonayaa inaad igula salaysan sidii caadada noo ahayd baa xabiibkeenii Maxamed, suubanaheeni khayru khalqillaahigii Maxamed ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag, aynu gudagalno saaxiibayaal. Factors affect soil pH, qodobada saameeya soil pH-ka, haba cabiraada ciidda la cabirayo inay tahay acid or base. Hagaag. Qodobka ugu horeeya ee saameeya soil pH wuxuu noqonayaa parent material. Parent material waynu soo aragnay, inaguma cusba imika. Markaa parent materialku soil profileka layerkii ugu hooseeyey ayuu ahaa. Aynu hore uga socono. Qodobka ugu horeeya saameeya marka waa parent materialska. Dhowr qodob baan ka odhan doonaa. The mineral composition of the parent material of the soil, soil pH, may affect the water solubility of a nutrient and therefore plant uptake of that nutrient. Parent material can exert, use, apply a strong influence on soil pH. Materials such as shale, sandstone, and granite generally produce more acidic soils. Xaggan wuxuu nagu sheegayaa in mineral compositionka ama isku dhafka macdanaha, parent materials wuxuu ka kooban yahay adu macdanuun, isku dhaf macdanuun buu ka kooban yahay. Markaa isku dhafka macdanaha ee parent materialsku ee ciidda in uu saameeyo markaa soil pH-ka, inuu saameeyo markaa soil pH-ka ayuu xaggan nagu sheegayaa. Soil pH may affect the water solubility in soil pH ku wuxuu saameyn karaa isaguna water solubility of nutrient in markaa milanka ay biyuhu ku milmayaan markaa nafaqadii, and therefore sidaa awgeedna plant uptake of that nutrient in iyo quudashada ay markaa quudanayaan nafaqada markaa biyuhu ku milmeen ee dhirtu quudanayaan. Biomaterial can exert, use, apply in biomaterialsku can use, wuxuu isticmaali karaa, ku dabaqi karaana a strong influence on soil pH, saameyn xoogan ayuu ku yeelan karaa markaa soil pH-ka biomaterialsku. Materials such as shale in sandstone and granite, materialska parentiga sida markaa shale oo kale. Waa shaleku waxa weeye waa kind of rocks, mid kamid ah dhagxaanta parent materialsku soo saarto, and sandstone iyo dhagaxa sandstone loo yaqaano, and granite iyo dhagaxa kale granite loo yaqaano, generally, guud ahaan, produce, waxay soo saaraan, more acidic soils.
More acidic soils. Waxay soo saaraan ciid markaa u saaxiiba acid. Hagaag. In qodobka koowaad ee saameeya soil pH-ka waa parent material. Dhowr waxna waanu ka niri, xaggaasaan uga gudbayaa. Qodobka labaad ama saameeyaha labaad ayaynu guda galaynaa, saaxiibayaal, ama u tegaynaa, waa relief or topography. Topography or relief refers to the configuration, design of the land surface, described in four categories. Hagaag. Relief or topography waxa weeye waa wax lagu yidhaahdo luqadda Carabeed التضاريس. التضاريس waxa lagu qeexaa iyagana luqadda Carabeed المرتفعات والمنخفضات, waa meelaha sarsare iyo meelaha hoos hooseeya. Marka tadaariista dhulka amba qaab u samaysanka dhulkuna amba ciiddu samaysan tahayna wuu saameeyaa soil pH-ka. Marka oogada saree dhulku designka ay leedahay ayaa lagu qeexi karaa topography. Hagaag. Marka oogada saree dhulku designka ama nashqada ay leedahay afar nashqadood baa loo qaybiyaa. Waa number one waa the major landform, which refers to the morphology of the maxay scales. Xaggan meesha yar waxay iga qarinaysaa recordingka. Of course laptop ayaan ku recording garanayaa, markaa ii dulqaadka kolley ardayga academica waa tiino, waxaad iska fahmaysaa in marka alxaasil inta muhiimaddu waa intan nashaqada ugu horeysa amba designka ugu horeeye oogada sare dhulku amba topographigu waxa weeye the major landform. Major landform waa marka badanaaba dhulku siduu samaysan yahay. Waa iska garanaysaa badanaaba dhulku siduu samaysan yahay, waa dhul markaa siman, dhulka siman baa laga wadaa markaa the major landform. The position of the site within landscapes. The position of the site within landscapes, taasina waa B-da. C waxa weeye the slope form. Slope waxa weeye in dhulku markuu kala dheeriyay weeye slope aan isku sinnayn. D amba ka nashqada ugu dambeysaana waa the slope angle. In slope angle waxa weeye dhulku markuu markaa aan isku sinnayn uu kala dheeriyey, markaa muuqaal ahaan si xagalna uu kala dheeriyey, si angle oo kale ahna uu kala dheeriyey ayaa la yidhahdaa the slope angle. Saameeyaha labaadna xaggaasa naga soo baxaynaa. Saameeyaha saddexaad ee saameeya soil pH wuxuu noqonayaa climate, oo ah cimiladii. How does climate affect soil pH? Waa su-aal isweydiin mudan, in sidee ayay cimiladu u saameysaa soil pH-ka? Isla buugaa nooga jawaabaya, hawerwerina. Temperature and rainfall control leaching and soil mineral weathering. Humid environment, soil pH decreases over time in a process called soil acidification due to leaching from high amounts of rainfall. Hagaag. Marka wuxuu ku leeyahay xaggan temperature and rainfall, heerkulku iyo roobku waa control, wuxuu controlaa, xakameeyaana leaching and soil mineral weathering, leachingka iyo markaa soil mineral weathering in macdanta markaa ciidda ku dhex jirtana cimiladeeda ayuu xakameeyaa, ayay xakameeyaan roobku iyo markaa heerkulkuba. Waxay ku xakameeyaan markaa in warm, in markaa cimilo degan, cimilo markaa warm oo diirimaada, ama humid environment, amba cimilo markaa qoyan oo humid ah, oo markaa cimilo qoyanaadu. Soil pH decreases in soil pH haddaba siduu u saameeyaa, siduu u saameeyaa waa sida tane: soil pH uu decrease garoobaa oo uu yaraadaa oo hoos buu dhacaa over time, Marba marka ka dambeysa, in a process called, hab markaa amba hanaan la process gareeyo lagu magacaabo soil acidification ayuu hoos ugu dhacaa soil pH ku, due to, iyadoo sabab u tahay, leaching from high amounts of rainfall, leaching from high amounts of rainfall, iyadoo taasi sabab u tahay. Hagaag, in leaching from high amounts of rainfall. Soil pH ku markuu waayo biyo fara badan amba roob fara badan, hoos buu dhacaa. Halkaa uu hoosta ugu dhacayna waxaa la yidhahaa soil acidification. Intaasaan uga baxayaa saameeyaha saddexaadna. Saameeyaha afraad waxaa la yidhaahdaa, sorry, saameeyaha afraad waxaa la yidhaahdaa time, waqtiga. Talo waqtigu siduu u saameeya soil pH-ka? We will know below the, waynu ogaan doonaa siduu u saameeya waqtigu soil pH-ka. The amount of time it takes to raise soil pH level depends on the substance used and starting pH level. But the process usually takes 1 or 2 years. Addition of nitrogen and sulfur fertilizers can lower soil pH over time. Hagaag, xaggan wuxuu nagu leeyahay the amount of time, xaddiga waqtiyeed amba xaddiga waqtigeed amba xaddiga muddeed ee it takes to rise soil pH level, ay ku qaadato in markaa kor amba uu sare usoo kaco soil pH levelka amba heerka soil pH ku, depends on, waxay ku xidhan tahay, the substance, walaxda, used, loo isticmaalo, and starting, laguna bilaabo, pH level, hanaanka markaa pH-ka amba levelka pH-ka walaxda ugu horeysa lagu bilaabo inbay ku xidhantay buu ku leeyahay. But the process usually takes 1 to 2 years. Laakiin badanaaba systemkaasi ama processkaasi ama hanaanka lagu kicinayo korna loogu qaadayo soil pH-ka waxay qaadataaba, wuxuu leeyahay, 1 ama 2 sano. Addition of, iyadoo lagu darayo niyadda lagu xisaabtamayo, nitrogen and sulfur fertilizers, bacrimiyayaasha nitrogen and sulfurku, can lower, inay hoos u dhigi karaan, soil pH, pH soilka amba ciidda pH-keeda, over time, marba marka ka dambeysa. Waqtiba waqti buu ku dhiibayaa. Labada fertilizer ee nitrogen and sulfurkuna hoos ayay u dhigi karaan, way awoodaan inay hoos u dhigaan marka soil pH-ka. Sidaa laajigeed waqtiguna uu saameeyaa soil pH-ka. Hagaag, waxaan rajeynayaa inaad ila fahanteen, saaxiibayaal. Xaggaana waanu sii soconaynaa. Saameeyaha saddexa, saameeyaha shanaadi wuxuu noqonayaa organisms, organisms, bini aadanka amba waxyaabaha nool, living thingskuna way saameeyaan soil pH-ka. Okay, but how, sidee? We will know down below, waynu ogaan doonaa. Ha iga degdegina, ardayda. Hagaag, microbial biomass grows best in warm and moist conditions. Soil pH also important as microbial growth declines under conditions that are too acid or too alkaline or base. Xaggan wuxuu nagu leeyahay microbial biomassku amba microbial biomasska waxaa la idhahdaa like in any microorganisms that living in the soil, microorganismska ilama qabatinkaa ee ku dhex nool ciidda ayaa la idhaha microbial biomassku. Marka microbial biomassku grows Wuxuu ku koraa, grows best, wuxuu si wanaagsan ugu koraa in warm and moist conditions, xaaladaha amba cimilada markay tahay marka mid warm ah, mid markaa diiran markay tahay, ama markay tahay mid markaa humid ah ama mid qoyan markay tahay. Labadaa xaaladoodba amba labadaa xaaladood amba labadaa xiliba markay cimiladu ku sugan tahay, microbial biomassku si wanaagsan, he grows best, si wanaagsan buu koraa. Hagaag. Soil pH also important as microbial growth declines. In soil pH ku sidoo kale, also sidoo kale, important waa mid markaa muhiim ah, muhiim u ah microbial growthka in micro as microbial growth declines under conditions in soil pH ku. Marka wuxuu ku leeyahay waa mid markaa isaguna muhiim ah marka microbial growthku in waxyaabihii yaryaraayen noolaa maqabatinka declines, uu yaraado amba uu kori waayaba, under conditions markay ku sugan yihiin xaaladaha that are too acid or too alkaline, xaaladaha markay ku sugan yihiin ciiddu acid aada ugu badato amba ciiddu ay markaa ku aada ugu badato baseka amba alkalineka. Hagaag, saaxiibayaal, waxaan geli doonaa ciwaanka changing soil pH, laakiin intaanan gudagelin waxaan doonayaa ciwaankii imikaanu soo dhaafanay in aan idinka yara siiyo summary. Summary maxaad ahayd? Naqtiin kooban in aan idinka siiyo ayaan doonayaa, amba khulaaso yaroo kooban. Dib haddaan noo celiyo, walow aanan jeclaa inaan mar walba dib u noqdo, mar walba hore u socdo, qosha idinka daraadin wax walba waan idiin samayn karaaye, dib aan usoo noqono. Factors that affect soil pH ayaynu akhrinanay. Waxaanu niri qodobada markaa saameeya soil pH ku waxaa ka kowaa parent material, waxaa ka labaa relief or topography. Topography wanagii u qaybinay afar layer. Qaybsiga koowaad waxaanu niri dhulku amba soil pH ku uu saameeyaa, amba topographygu wuxuu saameeyaa soil pH ka. Waa naga niri siduu u saameeyaa. Waa naga niri designka ama nashqada oogada sare dhulku u samaysan tahay ayay hadba ku xidhantay. So waxaad garateen ma aha nashqadihii markaa oogada sare dhulku samaysnaayeen. Anaga afar nashqad u qaybinay. Waa anaga niri koowaad waxaa la yidhahdaa major landform, oo waa ka isku siman, waa dhulka siman. B waa naga niri the position of the site within the landscapes. C waa naga niri the slope form. D waa naga niri the slope angle. Hagaag, wanagii ka gudubnay, waa nagii u tagnay climate oo ah saameeyaha saddexaad ee saameeya soil pH ka. Su-aal waa kii buga xaga nagu weydiiyey: how does climate affect soil pH? Siday cimiladu u saameysaa soil pH ka? Isla asaga ayaa ka jawaabay fariidsana. Wuxuu yidhi temperature and rainfall control leaching and soil mineral weathering, bla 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 bla. Wuxuu ku leeyahay heerkulku iyo roobku waxay xakameeyaan mineralska ciidda ku jira, cimiladooda ayay xakameeyaan. Soo waxaad garateen ma aha? Oo xagan oo kale wuxuu ku leeyahay soil pH ku uu yaraadaa, aadna wuu yaraadaa over time, marba markay xigta. Process la yidhaahdo soil acidification wuu yidhahdaa, acidification, ha, acidification wuu yidhahdaa, sax. Hagaag, markaa kaasina saameeyaha saddexaad buu ahaa. Saameeyaha afraadna wuxuu ahaa time, waa kii markii dhawadaynu ku guda jirnay. Saameeyaha afraad waa naga nidhi Waa xaddiga waqtiyeed ay u baahan tahay soil pH ku inuu sare ugu kaco. Hadba waxay ku xidhan tahay markaa walaxda ugu horeeya loo isticmaalo si loogu bilaabo soil pH levelka. Laakiin mar walba processka amba hanaanka lagu kicinayo soil pH-ka ama kor loogu qaadayo waxay qaadataa 1 ama 2 sano ayay qaadataa, iyagoo lagu darayo aad ku xisaabtamaysidna fertilizerska loo yaqaano nitrogenka iyo sulfurku inay mar walba hoos u dhigi karaan soil pH-ka. Hagaag, saameyaha shanaad wuxuu ahaa organisms, oo kii ugu dambeeyey buu ahaa. Organismskuna kii ugu dambeeyey buu ahaayo. Kuli waad xasuusataan sidii aanu dul marnay, aan dhowrka qodobna uga sheegnay. Marka cashirkiina maanta, saaxiibayaal, xaggaasuu ku eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.